Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka imaaday dhankii magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Xubno ka mid ah golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxgarad uu ka mid yahay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo weliba sidoo kale saraakiisha labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ujeedkeeda ay ahayd kala beddel lagu sameynayay saraakiisha Sector 4 ee ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey saraakiisha ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, saraakiisha ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Waxaana dhammaantood ay ka hadleen waxqabadkii ciidamada AMISOM ee ka socda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti inta ay ku sugnaayeen gobollada dhexe dalka, waxyaabihii ay ka qabteen. Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo hadal dhinacyo badan taabanaya goobta ka jeediyey, ayaa sidoo kale soo hadal qaaday warkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jawaabtii ay dowladda Jabuuti ka bixisay, asigoona tilmaamay in saameyn aysan ku reebi doonin warka madaxweynaha howlgalka AMISOM, wuxuuna raaligelin u diray madaxda Jabuuti.
Ciidamo ka socda dowladda aan walaalnahay oo Jabuuti oo ciidamada Itoobiya ku garab ah. Waad ka warqabtaan dareenka ka soo yeeray madaxda Jabuuti oo walaalaheena oo runtii cabsi ka muujiyey, eed ka muujiyey sida ay wax u socdaan. Annagu reer Hirshabeelle haddaan nahay waxaan leenahay waa idinla damqanaynaa walaalaheen Jabuuti, garabkiinnaan nahay, wixii aad noo gasheenaan ognahay, ilaa adduunyada laga duubaan walaalnahay oo aan deris nahay. Insha Allahu tacaalaa isbeddel kastaaho hal mar ma wada hirgalo. Waxaan rajaynaynaa in walaalaheen Jabuutina isbeddelkaas wixii ka galay dowladdeennu ka qanciso, shacabkeennuna waxay diyaar u yihiin inay ka abaal celiyaan, muxuu ahay ka garaabaan walaalaheen wixii ayna gashteen iyo walaaltinimada naga dhexaysa. Run ahaantii isbeddelku waa isbeddel wanaagsan guud ahaantiisa, laakiin taariikhda in intii dib loo raaco darsiyadii laga bartay horay loogu socdo ayaa fiican.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.